Dakhliga, xogta ganacsiga iyo xidhiidhada istaraatiijiga ah. Sanadkii 2025 waxa uu noqday sanad taariikhiya dhanka dakhliga. Haddii aynu si kooban u sheegno warbixinta dakhliga ee sanadkii 2025, waxay noqonaysaa sidan: Ku talagalka dakhligu waxa uu ahaa 2.593 trilyan oo shilinka Somaliland, halka dakhliga dhabta ee soo xiroodayna uu noqday 2.735 trilyan.
Waa koror dakhli oo dhan 142 bilyan, una dhiganta 5.5%.
Geesta kalena waa koror dhan 20% marka la barbar dhigo sanadkii 2024.
Waxaa xusid mudan sanadkii 2025-kii ee dhammaaday in aanu ku guulaysanay inaanu soo saarno odoroskii dakhliga ee loogu talagalay 2025. Sidoo kale inaanu dhaafnay oo kor u dhaafnay 5.5%, 5.5% odoroskii dakhliga. Taasi waxay ku timid dadaal ay sameeyeen shaqaalaha iyo howlwadanada wasaaradda maaliyadda ee dakhliga ka shaqeeyay iyo dhammaan si wada jira mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda horta dhaqaaluhu. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dakhligaasi wuxuu galay meelihii loogu talagalay, hadday tahay mushaharkii ku dhintay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey, hadday tahay wadooyinka Baki, Boorama iyo Baki, hadday tahay wadada Balligubadle. Wadooyinkaasi oo bilow ah, meel fiicanna maraya, waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa laga maalgeliyey. Waxa aanu ku guulaysanay inaan wada shaqayn dhow la yeelano hay-adda DP World. Waxyaabaha aanu ka wada shaqeyna waxaa ka mid ah dib u eegista tacriifadaha. Had iyo jeer dadku waxay maqlaan waxa la kordhiyey cashuur. Si aanu tartan ula gallo dekadaha jaarka, waxaanu eegnay badeecadaha qaarkood, kuwaasi oo aanu cashuurtooda hoos u dhinnay si uu muggooda ama volume-kooda imanaya kor uga kaco. Taasi waxay keentay in isticmaalka dekadda Berbera uu kor u kaco oo ay dadku kusoo dhiiradaan oo ay tartan la galaan, tartan la gasho dekadaha kale ee aynu jaarka nahay. Waxaa kale oo xusud mudan inaanu kor u qaadnay habka maamulka iyo maaliyadda. Waxaanu la wareegnay dhammaan dakhliyadii ay qaban jireen wasaaradaha iyo hay-adaha ee aan kusoo dhici jirin qasnada dowladda. Dhammaantood waanu la wareegnay. Sanadka 2026-ka laga bilaabana waxay ku dhacayaan qasnada dowladda. Waxaa kale oo xusid mudan inaanu xidhiir dhow la yeelanay waddanka aynu jaarka leenahay, Etoobiya. Waxaa halka noogu yimid xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha, Chamber of Commerce-ka, oo ay weheliyaan kuwa xogayaasha, ay weheliyaan guddoomiyeyaasha chamber-ka ee kilinada ama gobolada kala duwan ee Etoobiya. Waxaanu isdhaafsanay oo aanu halkan uga marti qaadnay inay eegaan oo ay darsaan oo ay indhahooda ku arkaan korukaca ay samaysay dekadda Berbera si ay u isticmaalaan.
Guushan waxaa sabab u ahaa arrimahan soo socda.
Waxaa dib u habeyn weyn lagu sameeyey maamulka cashuuraha iibka ee GST. Si gaara waxaa loo xoojiyey dakhliga kasoo xarooda iibka hudheelada, adeegyada korontada iyo iibka biyaha.
La dagaalanka kootarabaanka ayaa hoos u dhigay ganacsiga sharci darrada ah.
Midaynta dakhliyada: waxaa gacanta wasaaradda lagu soo celiyey dakhliyo ay qaadi jireen hay'ado kale.
Saddex, wacyigelinta dadweynaha ayaa si weyn looga sii daayey warbaahinta kala duwan ee dalka, sida telefishinka, raadiyowga, baraha bulshada, iyada oo laga taagay boodhar cashuureed dalka oo dhan. Afar, waxaa la xoojiyey korjoogteynta. Madaxda sare ee wasaaradda ayaa kordhiyey kormeerada goobaha dakhliga. Shan, kororka dakhliga waxaa kale oo qeyb ka ahaa fulin adag, adeegsiga tiknolojiyadda iyo kalsoonida bulshada oo korodha.